Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlayay halkan oo ah wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasime Xergeeye wuxuu sheegay 18 qof oo cusub oo laga helay caabuqa COVID-19, halka laba qof ay u dhinteen caabuqani. Tirada guud ee deegaanada Somaliland laga helay caabuqa COVID-19 ayaa noqonaya 304 qof.
Waa kulankeenii aynu kula hadli jirnay dadweynaha si aynu ula wadaagno xaaladda guud ee xanuunka COVID-19. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaanu baadhitaan u samaynay 53 qof. 53kii qof ee aanu baadhitaanka u samaynay waxaa laga helay 18 qof. 18kaa qof 15 waa rag, saddexna waa dumar. Meelaha ay ka soo kala jeedaan, waxay dadkani ka soo kala jeedaan magaalada Hargeysa oo 14 qof ay ka soo jeedaan, magaalada Berberana waxaa ka soo jeeda saddex qof, halka hal qofna uu ka soo jeedo magaalada Burco. Dadkan da-doodu waxay u dhaxaysaa da-da 20 ilaa 29 jir waa siddeed qof, 30 ilaa 39 jirna waa saddex qof, 40 ilaa 49 jir waa laba qof, 50 ilaa 59 waa saddex qof, 60 ilaa 69 jirna waa laba qof. Weli waxaa muuqataa in dhallinyarta uu ku badan yahay xanuunku. Marka la eego, waxaa ku biiray dhinaca dadka bogsaday toddoba qof, taas oo tirada guuda xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 40 qof. 18ka qof ee aynu maanta helay waxay ku biirayaan tiradeennii hore, waxaanay ka dhigayaan tirada guud ee xanuunka laga helay 304 qof. Waxaa xanuunka u geeriyooday, Allah u naxariistay, laba qof 24kii saacadood u dambeeyey, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 21 qof.
Agaasime Xergeeye wuxuu sheegay in cisbitaalada guud ee dalka ay u diyaarsan yihiin inay u adeegaan bukaanada uu soo rito caabuqa COVID-19, isagoona sheegay inay ka wasaarad ahaan u diyaariyeen adeegay oksijiinta ku gaadhsiinayaan cisbitaalada gobolada waaweyn ee Somaliland.
Waxaa iyaduna muhiim ah in ay inoo shaqaynayaan cusbitaaladii aynu ugu talagalnay in aynu dadka ugu adeegno ama qofka xanuunsanaya ee xanuunkan u soo dhaca ama uu xanuunkani saameeyo aynu dhigno. Cusbitaalladu gobollada oo dhan waa inooga diyaar. Waxaase iminka ay dad ku jiraan oo inoo shaqaynaya oo iminka ma saacaddan aan idinla hadlaya ay dad ku jiraan cusbitaallada Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyada oo cusbitaallada kale ee sida Laascaanood iyo Ceeri Gaabana ay diyaar yihiin oo ay haddii ay kaysas yimaadaan loo ay diyaar u yihiin sidii loo jiifin lahaa meelaha aynu ugu talagalnay in lagu daaweeyo dadka. Waxaa iyaduna muhiim ah inaynu samaynay qaab amba hanaan aynu cusbitaallada ku wada gaadhsiino oksijiinta ay dadka qaarkii u baahdaan, iyada oo maanta cusbitaallada aan sheegay ee dadku ay ku jiraan dhammaantood ay haystaan oksijiintii ay u baahnaayeen, hadday tahay dhinaca mashiinada oksijiinta iyo hadday tahay dhinaca haamaha oksijiinta, oo iminka oksijiintii qaybtii ugu dambeysay aanu u dirnay magaalada Berbera xalay. Sidaa magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco waxa ku diyaara oo hanaan dhammaystiran ugu diyaarsan wixii ay oksijiin u baahnaayeen ama ay u baahan lahaayeen dadkaasi, iyada oo marka loo baahdo oksijiintaasi ama marka ay haamahaas qaar faaruqaanba lasoo dirayo oo la buuxinayo. Waxaa kaloon maanta idiin sheegayaa oo iyaduna farxad ah in mashiinkii oksijiinta dhalinayey ee cusbitaalka Hargeysa uu dib u kacay oo la geliyey wixii ka dhinnaa, isaguna uu diyaar u yahay oo uu shaqaynayo, oo haamaha ugu dambeeyey xalay waxaa buuxiyey mashiinkii yaallay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasoo isagana markii spare partkii iyo qalabkii ka dhinnaa la geliyey si habsameeya xalay shaqadiisii u bilaabay oo haamaha buuxinaya, cusbitaalkana markaa ku filan, cusbitaallada kalena u adeegi doono oo buuxin doono wixii haama loo baahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.